بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo socday kitaabkeenii Kitaabu Tawxiid ama Fatxu Lmajiid. Waxaan soo gaarnay baabka 45aad, baabu atasami biqaadi alqudaat wa naxwihi. Baabu tasami, in laysku magacaabo ama laqab laga dhigto, biqaadi alqudaati, qaadiyaalka midka kor maanta ma arkaysaa qaadi u ah ee isagoo qaadiyaalkao dhanba ugu sarreeyo, iyo wanaxwihi wixii la midoo melik al amlaak iyo la yidhaahdo boqorka boqorrada iyo waxyaalahaas, sharcigu muxuu ka qabaa? Fi saxiixi waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hurayra uu nabigu uu ka wariyey, can nabiyi sal allahu alay wasalam qaala uu yidhi: ina akhnaca ismin, isim midka iyo magac kan ugu xaqiirsan oo ugu liita, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, waa rajulun nin tasamaa isku magacaabay malika alamlaak, boqorrada boqorkooda. Laa maalika, mid Maalik aho oo adduunka dhan hanta ma jiro, ila allaahu, Allah maahane. Wa qaala Sufyaanu wuxuu yidhi: mithlu shaahan shaah oo kale. Shaahan shaah waa kelimo farisiya, laakiin waxa waaye boqorka boqorrada waaye, melikul amlaak. Wa fii riwaayatin: aqyadu rajulin cala Allaahi yowma alqiyaama, Ilaahay qofka uu ugu caro badan yahay, wa akhbathu, kan ugu xun waxa waaye macnaa rajulun tasamaa malika alamlaaki, qofkii isku magacaaba. Baabkan ulajeeddadiisa waxaa weeye magaca Ilaahay in la weyneeyo subxaana wa tacaala, oo alle magacyaalkiisa la ixtiraamo, oo magacyaal sifo Allah ma ahne wax kale ay ku tusinaysa aan la arkin in marka qof lagu magacaabo waxay noqonee waa tawxiidkii oo meel looga dhacay iyo dadkii oo quluwi maanta ma arkaysaa lagu sameeyey. Horta mulkiga oo dhan Ilaah baa iska leh. Adduunyada dadka boqortooyada iyo maamulka haysta xoogaa waa la caariyeeyey, caariyo waa qiyaamana hadhow waa laga meerinayaa. Koob shaa xataa ma shubi karo, wuxuu heli kara lama arko. Adduunka intaan yaraa la caariyeynaya. Iyadoo saas ay tahay, wixii boqortooyo adduunyo jira Ilaaha boqor u ah, isagaa maamula, isagaa kor ka xukumo. Sidaa darteed qof in lagu magacaabo boqorka boqortooyada ama qaadi alqudaad ama xaakim alxukaam waxay noqonaysaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala meel looga dhaco, oo magacyaalkiisa iyo sifaadkiisa makhluuq lagu tilmaamo ayay noqonee. Marka in laga fogaado weeye. Diinteenna Muxamediyadaana waxaa la yidhaahdaa labada nabi oo khaliilay Allah, Nebi Ibraahim iyo Nebi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam, waa ambiyada tawxiidka ugu dadaalka badan. Waxyaalo badanoo xataa diimihii annaka naga horreeyey mashruuc ku ahaa ayaa diinteena la diiday. Waxaa ka mid ah qof in loo rukuuco, loo sujuudo, diimihii hore waa ku bannaaneed, oo Nebiyullaahi Yuusuf aabbayaalkiisa markay u galeen, walamaa dakhaluu calaa Yuusuf aawaa ilayhi abaweyh wa qaala idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiina wa rafaca weya carshu kharuu lahu sajudan, waa u sujuudeen, waa u rukuuceen. Diinteena laakiin kuma bannaano, waa la diiday si towxiidka loo ilaaliyo. Culummada muslimiinta xataa si arrintaa u dabaqaan, waxaa jira nin boqor kirishtaan oo boqorkii Ruumaanka ayaa wuxuu ka dalbaday boqorkii muslimiinta wakhtigaa joogay, wakhtigii Cabaasiyiintii ahaade, inay nin shiikhahoo ay wax weydiiyaanoo wafdi ahaan ay ugu soo diraan. Markaasuu wuxuu u diray Imaam Baaqilaani. Baaqilaani markuu u soo diray, Ayaga markay boqorkooda u soo gelayaan waa u sujuudaan. Way og yihiin muslimiinta inaysan u sujuudaynin. Boqorkii markii loo soo gelinayay ayay waxay uga soo geliyeen meel qofku isagoo taagan uusan geli karine, xoogaa inuu isgaabiyo, foorsado oo xaluushado ay ku qasbayso. Ayaga maxay rabaan? Boqorka inay u muujiyaan ninkan markuu u soo galaya inuu u rukuucay. Ninkaasna wuxuu nin aad iyo aad daki u ah, min adkiyaa'i innaas oo ahaa. Isla markii jartii waa degay. Intuu saan hore hore ugu geli lahaa, intuu isragow meeshii dabadaba u galay, gadaal gadaal u galay, gadaal u galay, calashaan si taagtiigooda iyo balaayadooda uu marka ugu fashilo. Marka waxyaalahaasoo dhan marka uu sharcigu uu diidayo, khaasatan diinteenna muxamadiyada, towxiidka in la ilaaliyo, nabigu wuxuu nooga digay wax alla wixii ixtiraam darro ah Ilaahay magacyaalkiisa iyo sifaadkiisa la ixtiraam darro ah ayuu ka digay. Waxaa dhacday, Ibnu Kathiir uu soo arooriyey, waqtigii Cabbaasiyiinta waxaa jira, Cabbaasiyiinta iyagaa khaliifo ahaa, laakiin markii dambe boqorro ayaa samaysmay. Nin nimankii Salaajiqanimo la dhihi jiray ee xoogaa maamul xoog la lahaa, nin ka midaa wuxuu isku magacaabay Melikul Amlaak. Khudabadiina waxaa la faray inay masaajidda iyo manaabirta kaga khudbeeyaan. Dadka muslimiinta diintay fahmaayeen, xadiidtay warinaayeen. Fitnaa dhacdayoo nimankii khudabada ahaa dhoobo iyo dhagaxa lagu asqaysiiyey. Limaam, waxaa ku hadlaysaa? Culimmadii qaaraa la weydiiyey, qaar xoogaa waxay dhaheen haddii loo jeedo macnaa boqorkan boqortooyada oo dowladda muslimiinta ah loo jeedi karaa, xoogaa waa bannaanta, waa micmicleen. Nin la yidhaahdo markaas waxaa joogo caalimahoo Shaafici oo Maawardi la dhihi jiray. Maawardi waa uu diiday. Boqorkuna aaduu u jeclaa, wuu soo dhoweyn jiray. Boqorkii xataa majaalistiisii waa uu gooyey. Markuu gooyey, maalin damba boqorkiyaa u yeeray. Wuxuu isdhahaya, maanta waa kuu dhammaatay, waa lagu dilaa, laakiin diintaada ku adkayso. Markuu u yeero isagoo le qudhaaba lagu jari doonaa, oo wuxuu maqal Maawardi, waa ogahow dhahay, waxaad noogu imaan weysay inaad diintaada ilaashanayso, anigana sidii waan kuu jecelahay, waana ku mahadsantahay diinta ilaashatid, soo maaha? Marka magacyaalkaas oo kale in maanta ma arkaysaa layska jiro. Xataa zamankan waxaa jiray Sacuudiga boqorradii hore Jalaalat Almalik Almucadam iyo waxaas ay dhihi jireen. Laakiin Boqor Fahad markuu yimid wuxuu yidhi baabkaasba hala iga daayo, Malik Almucadam, Malik Almufadam maba rabooba dhahay. Haye, maxaa lagu waxeeyaa? Bis Khaadim Alxaramayn laqabkaasoo marka uu qaatay wuu iska bedelay. Marka un kolley nooc wanaag ka mida waaye. Nacam. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: ina akhnaca ismin, ism midka ugu liito, ugu wadiicsan, cinda Allaahi rajulun waaye tasamaa isku magacaabay malika alamlaaki, boqorka boqortooyada, laa maalika ilaahe. Maaragtay, boqor oo mulkila Allah ma jiro. Marka adduunkao dhan waxaanta waa Alla waayo. Dee muxuuna ugu xun yahay? Kibiray tusinaysaa. Kibirkana nabigu waa kuyi dadka mutakabiriinta dhuura casa iyagoo la mida qiyaamo la soo bixinaya. Wa qaala Sufyaan wuxuu dha mithlu shaahan shaah waay. Shaahan shaah waa kelimo farisiyaho, waa sida melikul amlaak. Waxaa la mid a qaadi lqudaat iyo xaakim alxukaam iyo waxaas, boqorka boqorada iyo waxaas oo dhan baa la mida. Baabka 46aad, baabu ixtiraami asmaa illaahi tacaala, magacyaalkale in la ixtiraamo oo macnaa la weyneeyo. Wa taqyiiri lismi, magac in la dooriyo, liajli daalika, haddii magac oo Ilaahay maahana cid kaloon u munaasab ahayn cid lagu magacaabo, iyadoo sifadaas la milicsanayo kabacdii in la bedelo.
Can Abi Shurayxin Alkhusaaciy, Abu Shurayx ninka la yidhaahdo Khuwaylid bnu Camrin ayaa la yidhaahdaa. Maalintii fatxiga ayuu islaamay. Ilaa 20 axaadiid ayuu maanta ma arkaysa uu leeyahay. Marka waa nin saxaabiya oo maanta ma arkaysa jaliil ah. Annahu kaana yuknaa, waxaa lagu maaratay loogu kinaayoon jiray. Kinaayada halkan waxaa laga wadaa Abu Fulaan oo kale. Abalxakam ayaa maaragtay kunyo u ahayd. Annahu yuknaa, waxaa lagu kunyoon jiray oo kunyo u ahayd Abalxakam, magacaas ayaa lagu kinaayoon jiray. Macnaa Abulxakam waa maxay? Kala xukminta aabbihiis waaye. Midka wax kala xukmiyo oo kala saara aabbihiisa waaye. Nabigaa ogaaday in ninkan Abalxakam la yidhaahdo. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calay wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: ina Allaha huwa alxakamu, Ilaahay isagaa wax kala xukmiya oo xukumka sharciga isagaa dejiya, xukumkan kowniga ay wax walba oo dhacayana isagaa dejiya, xukumka jazaa'iga oo qiyaamo dhacayo qof walba qofkii khayr kasbadana khayrkiisa loo jaaseeyo, qofkii xumi kasbadana xumikiisa loo jaaseeyana isagaa iskale. Laakiin markii ninkan Abalxakam lagu magacaabay ayuu nabigu inkura wuxuu yidhi: in Allaha alle huwa alxakamu, midka ummadda kala xukuma, caalamkan isaga kala xukuma isaga weeye. Wa ilayhi alxukmu, kala bixintana asagay u ahaanaysaa, qiyaamo isaga khalqiga kala saaraya. Ee magacan kuma habboono, soo maaha? Ee maxayse kugu baxdaa meesha ku jirta? Fa qaala wuxuu dhahay: inna qowmii, aniga qabiiladii aan ka dhashay, ida ikhtalafuu fii shayin, hadday wax isku khilaafaan, atownii, waa iimaan jireen iyagoo noo garnaq odhanaya, na kala bixi. Fa xakamtu baynahum, dhexdoodaan xukumi jiro, islaax ayaan ka samayn jiro. Markaan gartooda dhegaysto waxun baan ku islaaxi jiray. Faradiya, wuu raali noqoday, kilal fariiqayn, labada is haysataba maqsuud bay ku noqonayeen. Dee dad badanoo saasa markii aan heshiisiiyey, ma garatay, ayay Abulxakam igu magacaabeen. Fa qaala wuxuu dhahay: maa axsana haada, way wanaagsantaha, macnaa inaad nin garyaqaanaho ummadda cadaalad iyo sulxi maaragtay ugu garnaqa inaad tahay waa arrin fiican, laakiin macnaha magacaas ma habboonee iyo kunyadaase. Famaa laka min alwaladi, maxaa carruur aad leedahay? Welad khaashan wiilal. Qultu: Shureyx wa Muslim wa Cabdullaahi, saddexaasaan wiilaan leeyahay, Shureyx iyo Muslim iyo Cabdullaahi. Qaala wuxuu yidhi: faman akbaruhum, yaa ugu weyn wiilashaa ugu weyn? Qultu: Shurayxun ayaa ugu weyn. Qaala: fa anta Abuu Shurayxun ayaa tahay. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidkana waa saxiix waaye. Meeshan waa maxay? Ninkan markuu dad badan uu kala xukmiyo kala bixiyey, Abulxakam ay ku magacaabeen. Dee xakamna waa Alleh, Abulxakam markina Abullah iyadoo la yiriyay la mid tahay. Marka Ilaahay magaciisa oo meel looga dhaco, sababtoo marka Abulxakam laleeyahay waxay milicsanayeen ninkan dadka kala bixinta uu kala bixiyo, heshiisiintay milicsanayeen. Ama Alxakam qof haddii laysaga magacaabo ayadoon sifo heshiisiin la milicsanaynin, ayada dhib ma laho. Dee dad badan oo maaragtay saxaabadii iyo taabiciintii ka mid ah Xakam ba jira, Xakam ibnu Naafic iyo Xakam ibnu Qutayb way badan yihiin. Laakiin markaas waa un magac iska calama unbuu iska ahay maahane, qofkaana wax kala xukmiye iyo qofkaana wax heshiisiye ma la milicsanaynin markaa. Laakiin ninkaa marka Abulxakam lagu magacaabay wuxuu ahaa nin dadka kala heshiisiyo, wax kala gooya, saasay marka Abulxakam ugu magacaabeenoo taasaa marka la diidayaa. Marka can Abi Shurayxin annahu kaana yuknaa Abalxakam ayaa lagu banaanays lagu kinaayoon jiray. Kunyana waxaa la wixii ab ama um lagu hormariyo. Faqaala nabiyu sal allahu alay waslam: in Allah walxakamu, midka wax kala xukmo waa Alle, wahuwa alxukmu ilayhi alxukmu, xukumkan asaguu ku intihoodaa. Ee haddaba magacaan iska bedel meesha ayaa ku jirta iyo maxaase lagugu bixiyey? Waa kana wax lagu bixiyo. Faqaala wuxuu dhahay: ina qowmii, qoomkaygu, ida ikhtalafuu fii shayin atown, way iimaan jireen.
Faxakamtu baynahum, dhexdoodaan xukumi jiroon kala bixi jiray. Faradiya, raadi uu noqon jiray, kila fariiqayni, labada qolba mabsuud baan ka dhigi jiray, islaaxan ku dhammayn jiray. Faqaala: maa axsana haadaa, waa fiican tahay in cadaalad iyo islaax iyo kala bixin lagugu barto, dadkii ishaystoo dhan boqol walbaba ay raalli noqoto. Ee laakiin magacaana la diidayaaho xukumka laga milicsanayon Allah maan wax kaloo habboonayne. Famaa laka min alwaladi, maxaad welad leedahay? Ilaa weladka lagu kiinaayoodaa qofka kuyo looga dhigaa. Qaala Shurayxun wa Muslim wa Cabdillaahi, Cabdullaahi, saddexaasaa joogta. Qaala: faman akbarhum, yaa ugu weyn? Qultu: Shurayxun. Qaala: fa anta Abuu Shurayxin. Rawaahu Abu Daa'uud wagayruhu. Marka xadiiska waxaa la qaadanaya magacyaalka le in la ixtiraamo, magac Ilaahay khaas ku ah inaan cid kale aan marka aan loo bixin. Maana towxiidkaa la ilaalinayaaho, macnaa Ilaahay magaciisa iyo asmaadiisa in la tacdiimiyo. Baabu man hazala bishayin fiihi dikrullaahi aw ilqur'aani aw irasuuli. Baabu man hazala, qofkii ku teesjeesa, bishayin shay, fiihi dikrullaahi uu ku sugan yahay, aw ilqur'aanu aw irasuul uu ku sugan yahay. Maxaalkan maxaa la diidayaa? Towxiidka tacdiimkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa inaan lagu jeesjeesin oo maskharo aan laga dhigan iyo maarata wax lagu majaajalayso way ka weyn tahay. Qof qalbigiisa iimaan oo galana oo Ilaahay iyo rasuulkiisa diintiisa ay la wen yihiinna, Ilaahay iimaankiisa inuu ku jeesjeeso iyo diinta waa laga fiican yahay. Nacam, wax lagu jeesjeesaba iyo wax lagu kaftamaba diinta iyadu kuma jirto. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, gaalada markay Ilaahay rasuulkiisa iyo diinta ku jeesjeesaan oo ay caayaan, ee hadhow markii lasoo qabto la yidhaahdo dhawaa kaftamayna ay yidhaahdaan: wala in sa'altahum, haddaad weydiiso maxaa idinku xambaaray inaad Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa aad caydaan ku jeesjeestaan, layaquuluna, waxay dhahan: innamaa kunnaa nakhuudu, hadalkaas ka dhex dabaalin, nalcamo iska ciyaarayno, jidkaan isku dhoofinaynay. Qul waxaa tidhahdaa: abillaahi, Ilaahay iyo wa aayaatii, aayaadkiisa, wa rasuulkiisa miyaad kuntum tastahzi'uuna, aad ku jeesjeesi jirteen? Sababu nusuulka asagaa sheegayo, dad munaafiqiina ayaa iyadoo qasw Tabuk loo socdo laba qisaba waa dhacday. Mid shiiqaaba noo sheegi doona, kitaabkan ka akhri doona, midna culummada kale sheega. Waxa weeyaan, iyadoo la socdo ayaa nin la yidhaahdo Wadiicat binu Thaabit iyo maaragtay Makshi ibnu Xumayr iyo rag lamida aamidaa wuxuu dhahay: atadunnuuna Jilaad bin Alasfar maaragtay ka qitaali alcarab? Reer Banu Asfar waa Yurub, ilaa iyagaa Ruum iyo dhulkaa Shaam iyagaa xukumaya. Nimankaa dagaalkooda Carabtii meelaha maaragtay nala fareefootay maa u malaynaysaa? Wallaahi laka'ananaa bikum qadan muqaraniina fi lasfaadi. Berri waxaan arkaynaa adinkoo xirxiran, nabiga iyo saxaabtiisa gaalada idinka adkaanayso, ayagoo jeyshka baqi gelinayo, irjaaf samaynayo. Marka nin baa maqlay, uu yidhi nabigaan u sheegayaa. Waa loo yeedhay, waa inkireen. Ninkii la dhihi jiray Makshi ibnu Xumayr, markii horta hadalkii uu ka dhacay oo Makshi ibnu Xumayra wuxuu dhahay: wallaahi waxaan jeclaan lahaa 100 ulood la igu dhufto inaan hadalkan uusa Qur-aan lagu soo degin oo foolxumadan aan maaragtay aysan rasuulka aysa gaarin aan jeclaan lahaa. Laakiin Qur-aankii waa soo degay. Markii loo yeedhay kii kale waa inkiray. Kan wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahi, qacda bismi wasma abi, magac xunaan lahaa. Makshi macnaa qof loo boqo waay, Xumayrna waa dameeryarow, magacaygaa ila harow yidhi. Xogaa calaacaluu muujiyey. Ilaahay wuu ka toobad aqbala. Marka in nacfu can daa'ifatin minkum tucadab daa'ifatun biannahum kaanuu mujrimiin. Marka cidda la cafiyey inuu asagu yaha lagu wadaa. Markii la cafiyey, rasuulka wuxuu dhahay: Ilaahay waxaa iiga barisaa inaan shahiid aan noqdo, jirkayga meel uu ku dhibcana aan la arkin. Bis maalintii Lala dagaalamayay Musaylimatulkadaab, dagaalkii uu ku jiray shahiiduu ku noqday, raqdiisii meel qof arka waa la waayey. Ilaahay waxaan ka rajayn inuu isagna qof anaa dhaqay, anaa arkay, anaa godgeliyaba, in raqdayda iyo ruuxaygaba la waayo. Ninkaas marka Ilaahay inuu toobadda ka aqbalay ka badan tahay kuwii kalena marka uu Qur-aanka uu ku soo degay. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso oo tiraahdo maxaa waxaan kuu ka sameeya, layaquulunna, waxay leeyihiin, innamaa kunnaa nakhuudu, waan iska dhex dabaalanaynay sheekada, wanalcab, waan iska ciyaaraynay, jidkaan sheekada ku goynayn. Qul waxaa tirahdaa abillaahi wa aayaati, ma Ilaahay aadkiisa rasuulkiisa kuntum tastahzi'uuna ku jeesjees jirteen. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey, waa Cabdullaahi bnu Cumar, Muxamed ibnu Kacab Alquradi waaye, Wazayd bnu Aslam waqataada, dakhala xadiidu bacdin fii bacdin, xadiidkoodu waa isku dhex galay, ruwaaddaa soo aruurisay. Annahu qaala rajulu, nin baa wuxuu dhahay fii qaswati Tabuuk, maalinta qaswati Tabuuk iyadoo loo socdo ayaa ninaa nabiga iyo saxaabadii duray. Wuxuu yidhi: maa ra'aynaa midlu quraa'inaa haaulaa, kuweena Qur'aanka akhrinaaya ma aana arkin iyagu wax la mida. Arqabu butuunan, ka hunguri jecel, walaa akdibu alsunan, carabkoodana uu ka been badan yahay, walaa ajbana cinda alliqaa, dagaal haddii la surmada ka fulaysan. Saddexoo isugu dara rasuulka iyo saxaabadiisa waaweyn inay dad cunatiyaala ay yihiin, dad beenaalayaala inay yihiin, dad fulayaala inay yihiinoo dagaalka haddii laysugu hor yimaado aan jilibka u dhigaynin, waana beentiis waayo. Yacni rasuululahi wa asxaabahu alquraa ayuu u jeedaa markaasi. Faqaala lahu Cawf bnu Maalik, nin Cawf bnu Maalik la yidhahdo wuxuu ku yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka munaafiq, munaafiq baa tow dhahay. Nabiga iyo saxaabiga saas maahane, been ayaa sheegaysaa, nifaaqana kugu kasbayee. Wallaahi la akhbiranna rasuul llahi sala allahu calay wasalam, warkaan aad sheegtay rasuulkaan uu sheegayaa. Fadahaba Cawfun ilaa rasuuli illahi sala allahu calay wasalam. Cawf marka rasuulku aada liyukhbirahu, nimankan waxay yidhahdeen inuu u sheego. Tanoo kalena tajasus maahanoo nimankanoo kale waxa ay ku hadlayaan waa wax jeyshka iyo muslimiinta dhabarjab ku ah wey. Kuwaanoo kale marka si looga digtoonaado in nabiga la gaarsiiyo waayo. Fawajada alqur'aana qad sabaqahu, qur-aankiiaba ka soo dhaqanba, ilaa nabiga Ilaahay baa maqlay waxay ku hadlayeen, Ilaahay baaba nabiga waxyuu ku soo dejiyey. Nacam. Fa jaa'a daalika arajulu, ninkii hadalkaas siriyayin markuu qur-aankii oo maqlay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulku u yimidoo waqad irtaxala, rasuulkoo markaa rartayo, waa la guuraaye ee socdaa lagu jira, hashii rartay, ma garatay? Wa rakiba naaqatahu, hashiisana fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkiiaa cudur daaranaya. Fa qaala wuxuu dha: yaa rasuulallah, innamaa kunaa nakhuudu, waa iska dhex dabaalanayna sheekada, warkaa nala tegey, wanalcab, waan iska ciyaaraynay, ma garatay? Wanataxadatu, waan keysanaynay, xadiida arakbi, kooxda safarayda oo markay isla socdaan sheekada ay sheekaystaanoo dan kale kama ay lahane, naqdacu bihi daraaqa, jidka laysku goysina waa la isamaansiinaya, nin walbaa qiso iyo waxyaalo uu iska sheegsheegaya. Marka jidkaan ku goynayne, macnaha jees-jeeskan dhab nagama ahayn oo wax jira nagama ahayne, jidkaan isku dhaafsiinayne, saasuu yidhi. Innamaa kunaa nakhuudu, waan iska dabaalanaynayoo, wanalcabu, waan iska ciyaaraynay, ma garatay? Haa haa, ma garatay? Wanataxadatu, waan sheekaysanaynay, xadiida arakbi, dadka safarayda sheekadooda oo kaleeto oo naqdacu bihi cana dariiqa, dariiqi canaa'a dariiqi, haa, naqdacu bihi, waxaan isaga goynaynay, bihi sheekadaas, canaa'a dariiqi, dariiqa dhibaatadii safarkaa dhibaatadiisa isku dhaafsiinayno, mar la heeso, mar la sheekeeyo, mar waxyaala laga sheekeeyo cajaa'iba, hadhow adigoo socdo waqtigiiba iloobay ayaad arkaysaa. Qaala ibnu Cumar waxau dhahay: kaannii anduru ilayhi, waxaad mudda inaan hadda eegayo, mutacalliqan, asagoo ku dheggan, binascati naaqati rasuulillahi sal allahu calayh wasalam, xasha maanta rasuulka caynkeedii, xarigga marka caynka saas loogu Maaragtay ugu xiran ama hasha maaragtay rarka ku xiran, nascadu waa halkaas wey, isagoo maanta ma arkaysaa ku dheggan. Wa ina alxijaarata dhagaxduna latankubu rijlayhi ay ku dhacayso, ilaa hashu markay soconayso saana u socona dhagaxay tuuray, qajaf qajaf, dhagaxdii hasha ay tuuraysay asagana shanshaa u dhacayso, isaguna hashii ku dheganya, wuxuu maagaya cudurdaarkii ha laga aqbalo. Markuu nabigu saas yidhahdana qur-aankii u akrinaayo, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ilaahay rasuulkiisa marka maa sheeko iyo dariiqan ku gooninaa kala. Nacam, dad badanoo laftooda arkaysaa majaajilaystaahoo qur-aankii waxyaalahaas ku jeesjeesaaya. Nacam. Fayaquulu lahu rasuul wuxuu dhahay: abillaahi, ilaahay iyo wa aayaatii wa rasuuli maad kuntasan ku jeejinayseen? Laa tactadiruu, ha cudur daarina, qad kafartum, waad kufriseen, bacda iimaanikum, markaad rumayseen. Maa yaltafitu ilayh, saasba xataa ma u eegayo, yacni xaqiraadooda. Wamaa yaziidu calay, intaasna uguma kordhinayo. Marka xataa kaftan haddii ay tahay, waxba dacni ku ah Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa lama sheego, sababtoo qalbiga iimaan iyo haddii Ilaahay weynayntiisa iyo diinta weynayntiisa uu ku jirto, inuu diinta Ilaahay ku jeesjeeso wax ku soo dhici karaba maaha. Qofka ay waxaas ku soo dhaceen waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa tacdiim uusan ugu jirin iyo weynayn. Hadda waad ogtihiin Soomaalida dad badana maanta dhan diinta caayo, diintaada waxaa ku sameey, Ilaahaaga waxaa ku sameey, waxaan afka la qaba karin. Walow manaadiqa Soomaalida u kala badan yihiinoo bacd almanaadiq ay aad iyo aad u badan taho, haddii aad suuqa iyo aad dhex marayso meelaha qaarkood, bacdu manaadiqa Soomaal, diincaygaas aad maqlayso. Walow hadda markii dambe dad uun culummo iyo ay ka soo baxeenoo arrintii ay ka hadleenoo kolley weli waa jirtaa, laakiin sidii waagii hore lixdamaadkii amase sabciinaadkii sii ahaan jirtay aadda weli maaha. Taasna waa kufri. Hadda qofka dhahaya diintaada wasaq ku sameey iyo Ilaahaaga iyo nabigaaga, way isdaba dhigayaan qaarkood, dad aan taqwo aan maanta arka lahayn. Kolley bacd albuldaan alcarabiya oo ayaguna waxaas ku hadla waa jirtaa oo ay waxaas ay ka keeneen, iyo dadkana cala diina dhahayo iyo waxyaalahaas oo dhan waa kufri waaye, waxaas oo dhan kufri, kufri, kufri waaye. Nacam. Sheikh fiqiga akrinaayo bacdulmanaadiqdaas ka mida dadku ay diinta u caayaan ayuu markuu baabu riddo oo ka hadla wuxuu yidhaahdaa: war meel fogba ha u doonina, waa kuwan maantana diintaada caaya, diintaa waxa ku kuwaas waay murta diinta iyaga waaya buu dhahay. Waxaasoo kale iyaga meel fogba riddada ha u doonina. Marka baabkan waxaa loo guntay dee qof qalbigiisa tawxiid iyo Ilaahay tacdiimkiisa uu ku jiro, marnaba macquul ma ahan Ilaahay rasuulkiisa diintiisa inuu ku kaftamo uu ku jeesjeeso. Haddaba marka qofku waxaa ku jeesjeeso xataa yaysan dhab ka ahaanin, markaas waxay noqonaya kufri ayay noqonaya. Marka baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa baabkaanaan kusoo khatimaynaa. Wala in adaqnaahu, insaankii haddaan dhansino, raxmatan minaa, raxmad xaggeenna ka timid, min bacdi daraa'a masatu, dhib taabtay, abaar iyo mashaakil taabtay, layaquulanna, wuxuu dhahay: haadaa lii, waxaan anigaa iska leh, anaa shaqaystay, ama Ilaahay wuxuu ii siiyey astaahilaad aan astaahilo, nin cibaado badanaan ahay. Wamaa adunnu saacata, saacaddan ma umalinay, qaa'imatan, mid dhacayso. Saacaddiina wuu beenisan yaho, adduunyadan uu isku halleeyo. Wala in rujictu ilaa rabbii, haddii rabbigayga la ii celiyoon qiyaamo tagana, ina lii cindahu lxusnaa, middii wanaag badan baa leedahay. Camal saalax iyo iimaanna ma samaynin. Markaasuu le xataa haddii aan Ilaahay la kulmana, dee Ilaah xoolahan isiiye wanaaguu u siinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay hawadaas maahane, falanudiiqanna, waana dhansiinaynaa, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, bimaa camiluu, waxay shaqaysteen oo dunuub ah jazahoodaan siinaynaa. Walanudiiqannahum, waana dhansiinaynaa, min cadaabin khaliidin, cadaab aad iyo aad u qalafsan oo la xamili kara la dhansiinaya. Marka waa maxay koonkan Ilaaha maamula? Wax alla waxaan nicman haysanno, caafimaad, owlaad, xoolo, cilmi, kulli Ilaahana siiyey. Sida Ilaah wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxa idinku suganoo nicmo ah Ilaahay xaggiisa ka yimaada. Hadduu qofku yidhahdo waxaan anaa shaqaystay, inamaa utiitu calaa cilmin cindii, mase ani waa astaahilaa oo Ilaahay siiyey oo astaahila astaahila ugu siiyey oo Ilaahay fadligiisa uu ka inkiro, marka waa nooc min alkufri waayo. Qaala Mujaahid markuu leeyahay haadaa lii, muxuu uga jeedaa? Haadaa bicamali, anaa shaqaystay, camalkaygaan ku helay, waana maxquuqun bihi, waa mudanahay, saasuu leeyahay. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay yuriidu min cindii, aniga xaggaygay ka ahaatay, anaa iskale, macnaa waxaan anaa soo kasbaday. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi wa qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waxay ahayd suuratu maarata Azumar, faidaa masal insaana durun dacaana, waana baryaa, uma idaa khawallahu nicmatan mina, haddii aan nicmo siino, qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, aniga aqoon aan leeyahay iyo xarfaannimo iyo dhinaca wax loo kasbay iyo tijaaraadka iyo waxaasaa dhaqaanaan ku helo uu leeyahay. Ilaahay fadligu celin maayo. Qaala Qataada wuxuu dhahay calaa cilmin bidni biwujuuhi makaasib, qaabka loo shaqaysaa dhaqaano, hadday tijaaro tahay, hadday sanco tahay, xariifaan ahayoo anaa isku dubarita, xarfaannina waxa laguma helo. Wa qaala aakharuuna calaa cilmi min Allaahi annii lahu ahlu, Ilaahay wuxuu ogyahay inaan waxaas muto, qof fiicanan ahoo Ilaahay maba iga leexi karo, Ilaahay og inaan maaragtay waxaas aan muto. Wa haadaa macnaa qowl Mujaahid utiituhu calaa sharafin, sharaftaydaa la igu siiyey, waxaan oo mudanahay, meel igama aadi karto, saasuu yiri. Xadiidkaanu marka daliil usha meeshan waxaa la rabaa nicmada Ilaaha iskale subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay kuu nicmeeyo, nicmada Ilaahay inaad u tiirisid, uga shukrisid. Shukrigii muxuu noqonayaa? Qowl waa noqonayaa, alxamdulilah inaad tiraahdo, shukru lilah. Lisaanna wuu noqonayaa, alxamdulilah soomaal. Qalbina inaad nicmadii ka ictiraafsid. Ficilna waa noqonayaaho waxaa nicmadan daacadii Alle inaad ugu isticmaashid, macaasina aadan u isticmaalin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu samica rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka maqlay, yaquul asagoo odhanaya ina halaathatan, saddex oo min bani Israa'iila ka mida ayaa kolley israacay, dana isu raaceen ayaa jiri jirtay. Waaye inay israaceen qasab maaha. Abrasa, mid baras qaba, wa aqraca, mid maaragtay aqracoo bidaar leh oon timo lahayn, wa acmaa, mid indhala. Saddexdaasaa jirtay. Fa araada allaahu, Ilaahay wuxuu doonay an yabtaliyahum, inuu ibtaliyo, imtixaano, inuu imtixaan uu ka qaado ayuu doonay. Fabacaa ilayhim malakan, uu soo bixiyey. Faatal abrasa, kii baraska qabay. Baraska waxaa waye qofka jirku cadcadaado waa. Fa qaala wuxuu dhahay ayu shayin axabu ilayka, maxaa jecesha? Wax alla waxaad jeceshahay tamani. Faqaala wuxuu dhahay lownun xasanun, jir wanaagsan, iyo wajirdun xasanun, dhogor fiican. Ilaa barasku jirkiina waxaay marka uu cadcadaado midabo iskhilaafsanoo barabara leh ayuu noqonayaa. Dee cuncun iyo waxyaala kaloo jiraana marka waa uu leeyahay, marka dhibkaasuu ku haya. Haa, lownun xasanun iyo jirdun xasanun. Wayadhaba cannii, oo iga tago oon macnaa ka daawoobo oo Ilaah iga caafiyo, alladii midkaasoo qad qadarina annaasu bihi, dadka igu qurunsadaan, igu naceen. Qof walba markuu arka ilaa baras qabo, qof ila fadhiistana marka xuli amuu kugu daartaa, waa layga cararayaa. Marka famasaxahu, saana u masaxay, fadahaba canhu qadaru, wixii dhibkii uu sheeganay waa ka tago, baraskii dhammaa waa dhulkii jirkii kaloo isu ekaaday. Fa ucdiya lownan xasanan, midab wanaagsana la siiyey, wajildan xasanan, iyo dhogor wanaagsan. Qaala fa ayulmaali axabu ilayka, xoola maxaad jeceshahay? Qaala alibilu, geel, aw ilbaqaru, ama maaragtay lo. Shaka Isxaaq ayaa ku shakiyey. Fa acdaa, wuxuu siiyey naaqatan cusharaa, hal 10 bilood ah. Geela qofkii yaqaano 10 bilood oo caloosha ku sida, waa 12 bilood. 10 bilood markuu soo gaaro hasha way cuslaane, dhalmadeedaana dhow. Marka xoolaha ugu qiimo badanay ku jirtaa. Markaas qofka hashaas iska leh maanta dhan inuu daba joogo u ilaaliyo, sababtoo ah Hadday geela ay foosha ay qabato, sida arig intuu ilmaha iska dhalo ilmuhu iyo looda iska raacaya, laakiin geela haddii aan lala jooginoo ilmaha aan laga soo qaban, waxay u badan tahay inay isku dhintaanoo maaragtay ay khatar uu ku galo. Marka waa hal dhalaysaa la siiyey. Wuxuu yidhi fa acdaa, wuxuu siiyey naaqatan cusharaa'a, hal 10 bilood ah oo macnaha riman oo dhalaysa ee caanaheeda u dhow yihiin. Wa qaala, wuxuu dhahay: baaraka allaahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo. Qaala, wuxuu dhahay: fa ata alaqraca, kii bidaarta lahaa buu u yimid. Faqaala: ayu shayin axabu ilayka, maxaad jeceshay? Qaala: shacrun xasanun, timo fiican, wayadhabu cani aladii qad qadarani innaasu bihi, waxaan dadku igu qurunsteen oo laygu nacay oo bidaaraha laygu cayayo inay marka ay iga raysto, aan ka raysto ayaan rabaa. Fa qaala: ayu shayin axabu ilayka, maxaa kuu jeceshahay? Qaala: shacrun xasanun, timo wanaagsan, wayadhabu cani lqadar naas. Famasaxu, wuu masaxay, fadahaba canhu, bidaartii bay ka tagta, timaaba meeshii bud ka soo yiri. Dhakhtar iyo macmal iyo midna ma aadin. Wa acdaa, wuxuu siiyey shacran xasanan, tin wanaagsan ayaa ka soo baxday. Fa qaala, wuxuu dhahay: ayulmaali axabu ilayka, xoolaa kuway ugu jeceshay? Qaala: aw ilbaqara aw iliblan ugu jeclahay, macnaa ama geel ama lo, mid wuu ku shakiyey. Fa acdaa, wuxuu siiyey baqaratan xaamilatan, neef baqara oo dhalaysuu siiyey. Wa qaala, wuxuu leey: baaraka allahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo. Fa ata alacmaa, kii indhaha la u yimid. Faqaala: ayu shayin axabu ilayka, maxaad jeceshahay? Qaala, wuxuu dhahay: an yarudda allaahu ilaya basarii, argayga in la ii soo celiyo, fa basara naas bihi naas aan ku arko. Famasaxa, wuu masaxay, saana u taabtay. Faradda allaahu ilayhi basarahu, araggiisu Ilaahay u soo celiyey. Ila waa malak ma'muura waaye lasoo faray. Nacam. Qaala, wuxuu dhahay: fa ayulmaali axabu ilayka, xoolaha maxaad ugu jeceshahay? Qaala: alghanamu, waxaan ugu jeclaa ari. Fa ucdiya shaatun waalidan, neef dhalay ayaa la siiyey. Fa antaja haadaani, kuwaas geelii waana dhashadeenoo geelii waa u rimay, waa u dhalay, soo maaha? Waa geeli, macnaa waa ka ilmo dhashadeenoo ilmo badan ayuu u dhalay waaye. Nacam. Wawallada haadaa, midkaana arigiisiyaa u dhalay. Yacni natajat inaaqatu, hashi waa dhashay camal waaye. Waladat ishaatuna waa uun dhashay waaye. Kanna waxaa waaye geeliisiiu ka ilmo dhashay oo ilmo badan u dhalo u barakooday, kana arigiisii ay u barakooday waaye mid walba. Nacam. Fa antaja haadaani, kuwan geelii baa ilmo u dhalay ubad, walada haadaan, kana maaragtay geelii baa ubad u dhalay. Fa kaana lihaadaa waadi min ibil, midkii maaragtay mid ka mida waadi inta buuxiso ibil ayaa u sugnaaday. Nacam. Walihaadaa waadi min baqarkaasna boqolaal oo maanta ma arkaysa lo ayaa u sugnaaday. Walihaadaa waadi min alghanami, kaasna waadi dhan oo buuxa oo aryaa u sugnaaday. Xoolii baa farihi ka batay. Marka in la imtixaanaa la dabca marka. Qaala uma inahu ata alabrasa fii suurati hay'atihi, suuradii oo indhala'aanta oo baraska uu qabay iyo hay-adiisa ugu yimid. Markii hore suuraddii asaga uu ka soo caafimaaday mid lamiduu ugu yimid. Faqaala, wuxuu dhahay: rajul miskiin, ay anaa rajul miskiin, nin miskiinhaan ahay, wabnu sabiilin, jidku joog ayaan, musaafira baan ahay. Qad inqadacat biya alxibaalu fii safarii, safarkayga xibaal macnaa wasaa'ishii baa laga wadaa, wixii aan ku gaari lahaa iga kala go'day. Nooligii miyaa tirahda waxun baan ka kala go'ay. Falaa balaaqa liya alyawma ilaa billah uma bika, maanta meel ma gaari karo ilaa Ilaahay inuu gaarsiiyo, uma adigu kaa caawiya maaha. Marka xataa fiiri tawxiidka, waa malag. Wuxuu dhaha: falaa balaaqa liya ilaa billah uma bika, ma dhahayo falaa balaaqa liya alyawma ilaa bika keliya ma dhihin, ilaa billaahi uma bika u dhahay.
Nacam. Falaa balaaqa liya, meel aan gaari karo iyo safarkayga ma dhammaysan karo, ilaa billaah, Ilaah inuu ii kaalmeeyo, uma bika, adiga inaad ii kaalmaysid maahane, meel aan gaari karo maanta ma arkaysaa male. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biladii allihii acdaaka lowna alxasan, midabka wanaagsan ku siiyey, waljilda alxasana, iyo dhogorta wanaagsan, walmaala, xoolaha ku siiyey, baciiran inaad soo. Nacam. Wuxuu yidhi: as'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii allihii acdaaka ku siiyey allowna alxasan, midabkan fiican oo macnaa cadcadaankii baraskii kaa koriyey, waljilda alxasana, jidhka jildiga wanaagsan, dhogorta fiican, iyo walmaala, xoolahan, baciiran, hal neefoo geelaho oo lab ah, ataballaquu bihi fii safari, safarkayga aan meel aan ku gaaro. Ilaa qofku markuu musaafir yahay neef geela uu sharaabkiisa uu saarto asna fuula u baahan yahay. Faqaal wuxuu hi: alxuquuq kaiira, xaq badanaa laygu leeyahay, haddii aan kala qaybiyo eber waxba maba soo harayaanba, xuquuq badan ayaa laygu leeyahay. Faqaal lahu malaki wuxuu yidhi: kaanii acrifuka, waryaa inaan ku garanayaad moodaahay. Alam takun, miyaadan ahayn udhay, abrasa, mid baras qaboo, yaqdiruka annaasu, dadka ay ku qurunsadaanoo kaa lagaa carro, adiga dhanba aan lagu soo dhowaan, miyaadan ahayn? Nacam. Haay. Fa qaala wuxuu dhahay, haa, markuu saas ku yiri wuxuu dhahay: kaanii acrifuka. Nacam. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: kaanii acrifuka, anoo ku garanayo. Alam takun abrasa, miyaadan baras qabinoo, yaqdiruka annaasu, ku qurunsan, yaqdiruka annaasu, dadku ay kaa lalaboon jireenoo falxumadaada laga carari jiray, faqiiran, mid faqiira, fa acdaaka allaahu maala, Ilaahay xoolo uu ku siiyey. Faqaala wuxuu dhahay: inamaa warista hada almaala, waxa kaana kaabiran, nin weyn, can kaabirin, xoolahan waa xoolo aabbo awoowa laga soo gaaro. Te waana beentiis. Hadda shalay eberkiisu ahaa, caafimaad ma uusan haysan, xoolo ma uusan haysan. Meeshuu dhihi laha alxamdulilah, Ilaah baa i siiyey, ee shukriguna uu keenayay miskiinka inuu ku sadaqaysto, ayuu sadaqadiina diiday, nicmadiina cid ka ulif. Wuxuu dhahay dad waaweyn, awowayaal boqorro ahoo dee hantiilayaal ah ayaa iska dhaxlow dhahay uun ka soo gaaray. Nacam. Inamaa warita hada almaala kaabira, nin weyn, can kaabir, rag waaweyn oo maaragtay awowayaal aan la heli karin aan ka soo gaaray. Faqaala wuxuu dhahay: in kunta kaadiban, haddaad been sheegayso, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, sidii hore oo Ilaahay kaa soo caafiyey Allah kugu soo celiyo, ma garata, oo sidii hore Allah kugu soo celiyo. Qaala wuxuu dhahay: waata alaqraca, kii bidaarlihiina waa u yimid, fii suurati, suuraddii asagoo bidaar leh ayuu u yimid. Faqaala lahu mila maa qaala lihada, wixii u yiri. Wuxuu yidhi: niyahow, waa musaafiraan ahay, sahaydii iyo wax walba iga go'een, neef loo isii buu ku dhahay. Markuu saas yidhi, waradda calayh mila maa radda caleyh haada, sidii u celiy u celiyey. Wuxuu dhahay maaragtay xuquuqdu waa kaiira oo waxa weeye maaragtay haddaan adiga ku siiyo ummaddaasa bannaanka kusoo dhacaysou dhahay. Sidiioo kale uu celiyey. Nacam. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: in kunta kaadiban, haddaad been sheegayso, fasayaraka allahu ilaa maa kunta, sidaad ahaan jirta Allah kugu celiyo. Qaala wa ata laxmaa. Labadaa nin marka maxay sameeyeen? Nicmadii Ilaahay waa jaxdiyeen, mana ayna shukrinoo ninkii dhibaatada ka muuqatay ma ayna siinin. Nicmadiina cid kale u eefiyeen. Waxay dhaheen waa xoolahan, waa xoolo maaragtay soo jireenahoo awowayaal isdaba jooga laga dhaxlay, waana beentiis waay. Nacam. Waa talacmaa, kii indhoolaha ugu yimi, fii suurati, suuraddii asagoo indhoolle. Faqaala rajulun miskiin wabnu sabiil, waryaaha, war nin miskiinahoo jidku jooga ayaan ahu dhahay. Qad inqadacat bi alxibaalu fii safarii, xargihii safarkii iga go'een, macnaa asbaabta iga go'day. Falaa balaaqa liya alyowma ilaa billah uma bika, meel aan gaari kara lama arko adiga haddaanan ku kaalmaysan oon Ilaahay kaalmo iga kaa dhigin.
Hadduusan Ilaahay ii kaalmayn, uma adan ii kaalmayn. As'aluka biladii radda calayka basaraka, Ilaahay kuu soo celiyey araggaagaan kugu weydiisanayaa, shaatan neef aryaho ataballaqu bihaa fii safarii, safarkayga aan ku gaaro meeshaan u socday, sahay ka dhigtaya, gaadiid ka dhigtaya aan gaaro. Faqaala wuxuu yidhi: qad kuntu acmaa. Haa haa haa. Qaala wuxuu leey: qad kuntu acmaa, mid indhala aan ahaa. Nicmadii u ictiraafay, fiiri. Faradda allaahu ilaya basarii, araggaygu ii soo celiyey, nicmadaana Alla i siiyey. Fakhud maa shi'ta, iska dhaaf adiga hal riyaad sheegaysee, intaad rabtid ka qaado. Wadac maa shi'ta, wax alla wax rabtidna ka tag, xoolahaas fasaxaad ku tahay, nicmadii Ilaahay ku shukriyey. Fawallaahi baan ku dhaartay, laa ajhaduka alyowma bishayin akhadtahu lilah, waxaad Ilaahay dartii aad u qaatay ma kugu dhibaayo. Xoolahaas u jeedaa, ka shaqayso adiga, fri aad u tahay. Ilaahay baa waxaan i siiyey, adigana waa dhibaatoontaa, soo maahan? Ka qaado. Marka mowqic walbaa la imtixaanayo, cidina xoola kama rabin, malagoo ahaa. Faqaal wuxuu: amsik maalaka, xoolahaaga hayso, lagama rabo. Fa inama btuliitum, waa lad imtixaanay. Faqad radia allahu canka, Ilaahay uu kaar noqday. Wasakhada calaa saaxibayka, labadaadii saaxiibna waa loo carooday. Oo maxaa loo carooday? Awalan horta nicmadii Ilaahay keyrkiisa u nisbeeyeen, Ilaaha waxaa la siiyey ma aysan dhihine, waxay dhaheen xoolahan kaabiran can kaabir. Bukhlina waa la yimaadeenoo qofkii miskiinka ahay oo xaaladdii ay ku sugnaayeen ku sugnaa waxba waa u dhiiji waayeen. Marka saasaa loogu carooday. Faqad radi allahu canka wasakhada calaa akhljaha. Meesha baabkan marka ulajeedadu waxaa weeye nicmada Ilaahay in loo ictiraafo laguna shukriyo, shukriga afka iyo qalbiga iyo ficilka oo maaragtay waxaa nicmada daacada Alle loo kaalmaysto, soo maaha? Ama haddii qofku istaagtaago, haddii uu kibiray noqonaysaa, markaasuu Ilaahay nicmadiisa uu ku kufriyo, dee nicmadana waa la siibayaa. Lain kafartum laasiidanakum, lain shakartum laasiidanakum, haddaad shukrisaan waa idin siyaadinayaa, walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka baabkaas saasuu ku saabsan yahayo. Waad ogtihiin Qaaruun markii xoolaha la siiyey oo yidhi Ilaahay: waataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu bilcusbati lquwa. Xoolaha la siiyey furayaalkooda ayaa kooxaa ma qaadi karin. Waa la waaniyey, war Ilaahay ka cabso. Wuxuu yidhi: qaala inamaa utiitu calaa cilmin cindi, anaa shaqaysta, xariif baan oo sida wax loo kasbay tijaarada ayaa la qaamay. Markaasa dhulka waa tii lala gooyey. Ilaahay nagu anfaco. Sala allahu calaa Muxamedin ali sabi.